Wacan oo wanaagsan daawadayaal, kusoo dhawaada barnaamijka ciyaaraha oo idinkaga imaanaya Dulsar TV. Barnaamijkan waxaan kusoo qaadan doonaa wararkii ugu dambeeyay suuqa kala iibsiga ciyaartooyda. Kooxda kubadda cagta ee Manchester United ayaa lagu soo waramayaa in ay usoo xulatay ciyaaryahanka dambeedka bidix ka ciyaara kooxda Fulham, Anton Robertson, in ay ka dhigaan bedelka mustaqbalka fog ee Luke Shaw oo dhaawac u hareeyay. Waxaana Manchester ay doonayaan inay ciyaaryahanka gacanta kusoo dhigaan bisha January marka suuqa kala iibsiga uu furmo. Ciyaaryahanka khadka dhexe ee xulka qaranka wadanka Germany, Ilkay Gundogan, oo 33 jirana, waxa uu fursad u haystaa inuu hal sano oo heshiisa ku daro xilli ciyaareed kale haddii uu Manchester City sii joogayo. Waa 50% haddii uu ciyaaro xilli ciyaareedkan 2024-2025. Weeraryahanka kooxda Napoli, Victor Osimhen, ayaa bartilmaameed waxaa ka dhigatay kooxda Chelsea daqiiqadii ugu dambeeyay ee xagaaga, waxaana haatan laga saaray liiska kooxdiisa ee ciyaaraya horyaalka wadanka Talyaaniga ee Serie A-da, Chelseana kuma aanu biirin. Garabka xulka qaranka wadanka England, Raheem Sterling, oo 29 jir ah, ayaa iska diiday dalab dhan 650,000 oo uu usbuucii gunno ahaan uga qaadan lahaa Sacuudiga, isaga oo taa bedelkeeda doortay inuu qaab amaaha ugu biiro kooxda Arsenal. Guud ahaan daawadayaal, barnaamijka ciyaaraha kala socoteen Dulsar TV waanaga intaa, nabadgelyo.